Usoo u garab istaagaan hiil ah ayay usoo garab istaagaan. Ma aha in dadka annaga Etoobiya federaalkeeda, militariga Etoobiya inuu soo raaca Canfarta. Waxa weyn taa indhahanagaanu ku aragna, waana nula dagaalami karnaa ciidanka federaalka, laakiin sharci iyo mataqaanaa markii la eego, dowladnimo la eego iyo sharci marka la eego, annaga ciidanka militariga dagaal nagama dhexeeyo. Qoomiyadan annaga oo kale ah ee nala siman ee Canfarta ay dagaal naga dhexeeya. Canfarta in runta loo sheego oo dib loo celiyo oo dhulka Soomaalida laga bixiya weeyaan. Laakiin in Canfarta garab lasoo siiyo iyada oo lagu siinayo qaladaadkeeda loo saxaayo oo laleeyahay qaladaadka Canfarta way ku saxan tahay, ha la siiyo Canfarta, loo garbiyo, taas waxaanu aqaanaa hiil Etoobiya ka imaaday. Waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo waxaan u sheegayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ma garanaysaa, Aadan Faarax, iyo waxaan u sheegayaa dhammaan inta Soomaalida ah ee maanta ku jirta, ma garanaysaa, dowladda Etoobiya annaga nagu matasha. Intaba waxaan u sheegayaa gardarada Canfarta qaladaadkeeda in la arko oo hoos lasoo ego. Annagu dhulkeeda Canfarta kumaanaa weerarin. Canfartu iyadaa deegaankanaga gudaha usoo gashay. Haddaan layno iyo haddaan baabi'inaba, xabaddanadu waajib bay ku tahay, waajib ayay ku tahay. Waxa weeyaan Canfarta laba qoomiyadood baan nahay, laakiin ciidanka makalakayaaga ha naga dhex baxaan. Ciidanka makalakayaagu daacad ma aha. Ciidanka federaalka Etoobiya halkaa imaanaya daacad maaha. Waxay u shaqeeyaan nimankan Canfarta ayay maalin walba garab siinayaan. Annaga Soomaalinimo ahaantanada Canfarta ayay xigsanayaan. Waxaan u sheegayaa nimanka lagu matala baarlamaanka Etoobiya inaad xaqiiqada dhabta ah ee runta ah inaad aragtaan oo dulanka dadka Soomaalida lagu hayo inay nimankaas madaxda maanta ay arkaan oo xaqiiqada dhabtaha indhihiina waad ku haysaane. Ilmaad oran xaqiiqada dhabtaha indhaha ahaa iska daboolina. Haa, kama taliyaan meel kale. Etoobiya Jigjiga basay ka taliyaan. Hadday maanta annagii taladii ay maanta ay Kamaalow maanta, haddii Kamaal Axmedow maanta haddii ay Etoobiya annagii kaliya uu noo taliso, haddana aan aynan wadda aynan Axmaaro u talinin, oynan Tigree u talinin, oynan u talinin, mataqaanaa, aynan mataqaanaa Oromo u talinin, oynan Axmaaro u talinin, annagii keliya ay noo talisa, annagii keliyana xataa taanadiiba xal ka gaadhi laadahay. Marka qofkaasoo kale muu ku matali karaa? Qof oo kaa gaari la adiga keliya ku matala, annaga waxay nagu matalaan marka si khiyaannimo aana lagu matala. Ani saasan haddaba ani aaminsana. Ani waxaan leeyahay, haddii ay run tahay inuu Aadan Faarax kursigaas madaxa Soomaalida darteed ugu fadhiistay, saami ay Soomaalidu leedahay uu ku fadhiyo, waxaan u sheegayaa Aadan Faarax cadaaladda inaa cadaaladda dhabta inaa ka shaqaysa, adeer. Haddii aad daacad tahay, adeer, ood annaga magacanaga ku fadhidid, Canfartan gardarrada deegaankanaga gudihiisa oogu soo gashay iyo ciidamada makalakayaaga ee garab socda ee ka garab dagaalamaya, maalin bashaatiga bedelanaya, maalinna shaatiga xidhanaya, in haddii la dha si gaar ah yaa runtii si gaara in isha loogu hayo. Anna waanu iska celin karnaa. Cawaannima nama hayso, tabar la-aan nama hayso, ciidan la-aan nama hayso. One day aan kaga bixi karnaa macal makalakayaaga halkaa fadhiya. One day aanu annagu ku maqoonin karnaa. Laakiin inaad annaga keli aana xukuntaan waa nasiib darro. Intii Etoobiya kalena aad xukumi kari weysaan, annaga keli ana aad madaxa nagaga fadhidaan oo madaxa aad nagaga istaagtaan oo annaga mataqaanaa aad halkaas mataqaanaa annagu noo talisaan, Etoobiya inteedii kalena aad gacan ku hayn weysaan, taasi waa aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan u sheegayaa dadkayga shacabkaa iyo ciidankanaga geesiyaasha ee furinta hore jooga iyo mas-uuliyiintanadii saraakiishanada sare, waxaan u sheegayaa Waan kaa qaaday walaalo, waan kaa qaaday, soo dhawo walaalkay. Waxaan u sheegayaa, wacalaykum assalaamuno, waxaan u sheegayaa in maanta Itoobiya ay inaga basa inoo taliso, oyna cid kale oo inta kale Itoobiya aan cidna loo talin. Inay mas-uuliyiintanadu taa ka hadlaan oo shacabkanagu taa ka hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ma garanaysaa, reer Soomaali Galbeed oo dhan ay arrintaas ka hadlaan weeyaan, oo runta xaqiiqada dhabta Itoobiya farta laga saaro. Maanta dagaalka furinta, maanta dagaalka u horeeya ee maanta halkaas mataq ciidamada fadhiya Canfarta keliya maaha. Oromaa la socota, Axmaaraa la socota, Oromaa la socota, Axmaaraa la socota. Waxaan u sheegayaa in ciidankanagu markasta uu digtoonaado, mar kasta inaan digtoonaano, mar kasta inaan ready ahaano. Shacabka iyaga waxaan u sheegayaa, qurba joog iyo qaranjoogba, in ciidankeenna la garab istaago, in ciidankeenna la garab istaago, wiilasheenna inaan garab istaagno. Waa nin walbaba, qumad walba waxay dad ku noqotaa ciidamadeeda iyo haddii la wixigeeda ayay dad ku noqotaa. Waxaa weyaan ciidankeenna inaan garab istaagno, waa kor iyo hoos ciidankeenna, wiilasheenna in la garab istaago, waa hiil iyo hoo in wiilasheena lala garab istaago. Waa annaga maanta Etoobiyaan ka baqanaa ma jirto, Etoobiyaan ka cabsanaa ma jirto. Ilaahay haddii laga cabsado, Etoobiyanu maanta ka cabsanaynaa ma jirto. Deegaankeenna waxa weeyaan 5 daqiiqa, 24 saac gudihiisan ku xoreysan karnaa. Saa maanta Itoobiya cid maanta u talisaa ma jirto. In annaga keliya maskaxdana lagaga taagnaado, dhulkeenna sidii la rabo laga yeelo, shacabkeenna sidii la rabo laga yeelo, dulinimay inoo tahay. Waxaan u sheegayaa Somali State, qurbajoog iyo qaranjoogba, in wiilasheena ciidanka la garab istaago, hiil iyo hooba in wiilasheena lagu garab istaago, in saraakiisheena lagu garab istaago, in lacagta afarta hareere ay kasoo dhacdo, in raashinka iyo caawimada iyo dawooyinka afarta dhinac ay ka imaadaan, in mataqaanaa haddii la dhahdo wiilasheena si geesinimole loo garab istaago, waa si aan cadowgan meel isaga marino. Haddii kale waxaa weyaan ciil iyo cadowba waa u jabaynaa. Dowlad maanta la eego Itoobiya la dhahaa ma jirto. Maamulkanaga waxaan u sheegayaa, Madaxweyne Mustafe waxaan u sheegayaa, madaxweyne, geesinimadaada la soo bax, geesinimadaada la soo bax. Maanta cidaad ka baqataa iyo cidaad ka cabsato iyo cid maanta Itoobiya lagaga baqdaa midna ma jirto. Madaxweyne, waxa weeyaan maanta adaa deegaanka maamula. Haddaan maanta tan ku guulaysano, weligana adaa madaxweyne noo ahaanaya. Haddaan maanta tan nagu garab istaagto, madaxweyne, oo tan nagu caawiso, oo tan hiil iyo hooba aan nagu garab istaagto cadowga Itoobiya aan kula jirno, mid kastaba ha aad, hadday Axmaaro noqoto, haddii ay noqoto, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Oromo, intaba cadowga aan dagaalka kula jirna, madaxweyne, haddaad maanta aad adoon cidna ka cabsanayn, Ilaahay ma ogiya, aan bini-aadan kale ka cabsanayn, aad shacabkaaga iyo ciidankaaga ku garab istaagto, weligana ballan waxaan kaa qaadnay inaad adigu madaxweyne noo ahaatid oonaan madaxweyne kale kugu bedelanin. Laakiin maanta inuu mataqaanaa ay dad kale oo haddii la dhahdoy annaga magac annaga kuraasta sarsare ugu fadhiya, Aadan Faarax hadda muxuu dad u qabanaya? Ilaaha idinku dhaariyay, Aadan Faaraxow, walaalow, aman waxqabadkaaga Soomaalinimadaada ku muuji aan aragno. Ama walaalo waxaa tidhahdaa, anugu Axmaari iyo Oromiyo Tigree iyo dadadkaasaan matalaa, idinma matalana dheh. Haddaadse annagana matashid, Aadan Faaraxow, ood kursiga magacayaga Soomaalinimo aa ugu fadhiisatay baarlamaanka sare Itoobiya, aanu aragno geesinimadaada iyo waxa aad Soomaali State u haysid inaanu ku aragno waa. Laakiin inaad noo hoosaasisid, adeerow, ood magaciina dalladiina huwanaatid, dadnimadeediina iyo kartideediina lagaa waayay, Aadan Faaraxow, waa nasiib daro. Axmed Shide waa nin Soomaaliya la yidhaahdaa, laakiin dadna waxaa laysku haystaa inuu Soomaali yahay iyo inuu yahay Aadan Faar, ninka la yidhaahda Axmed Shide inuu Soomaaliya inuu Oromo yaa laysku haystaa isaga, laakiin waxaan hubno oo pure Soomaaliya waa Aadan Faarax. Waxaan hubno 100%, waxaan hubno oo pure Soomaali ah waa Aadan Faarax, laakiin ma hubno nimanka ninkan kale ee la dhaho Axmed Shide, ma hubno. Kolley ani waxaa maqlay aabihiis baarlamaanka Oromiya ku jira. Nin aabihiis baarlamaanka Oromiya ku jiro, I don't think so inuu Soomaali yahay. Maya, horta maya, fiiri, Kamaal mo Kamaal Ahmed walaal, I don't think so inay ka samaysteen saldhig deegaankeena. Axmaara saldhig inayna ka samaysana u malaynaya. Uma malaynayo unay, uma malaynayo. Axmaaro badan way joogtaa deegaanka oo axmaaro badan way fadhidaa, laakiin uma malaynayo inay deegaanka saldhig weli ka samaysteen, uma malaynayo weli, arrintaasi ma cadda. Laakiin inay axmaaro badan nala joogto, yes, inay nala fadhiyaan oy nala joogaan, yes. Wax yar isuga bal, heater kulayl badana ii shida. Dhaxanta wadanka, Allah, wallaahi bilaahi talaahi, midaan ka yaabo waa inay mataqaanaa ay nala fadhiyaan, joogaan axmaaro aad moodaysa inay nagu soo guurtay. Axmaaro aad moodaysid inay nagu soo guureen. Wallaahi bilaahi talaahi, markaan arko waa qoslaa, moogtay. Axmaarad moodaysa inagu soo qaxootiday hor deegaankayga ka buuxdaa oo deegaankeena ilaa Qabri Dahar, ilaa Goday, ilaa Dhagax Buur, ilaa Jijiga, dhulkaasoo dhan. How do you know? Say uga samaysteen hunay? Can you explain it? Say saldhig uga samaysanayaan deegaankeenna? Deegaankeenna yaa isku og inay axmaaro saldhig ka samaysto? Hadde taasoo kale mataqaanaa waa marka ay leeyihin dhulka annaga iskale. Wata taan kaga yaabay taasoo axmaaro. Axmaaro waxaan kaga yaabay, hadda dagaal ba Etoobiya kula jirtaa. Dagaalka Etoobiya kula jirto, Etoobiya kale maahe, waxay kula jirtaa Tigreega iyo waxay kula jirtaa Oromada ay kula dhex jirtaa. Dagaalkuba kalaba maba jiraba. Laakiin midda iga yaabaysaa waxay tahay axmaaro.